Alhamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi Muxamedin waasxaabi wasaxbi wasalim. Ummadda Soomaaliyeed oo sharafta badan oo qiimaha badan oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka tirsan dowladda Kenya, oo ugu horeeyo Xildhibaan Yuusuf Xasan. Maadaama aanan xildhibaanada magacooda aanan qaanin, waxaan ku wada raraa Xildhibaan Yuusuf Xasan, hadday hablo yihiin iyo hadday wiilal yihiin dhammaantood, kuwii hore iyo kuwa hadda xilka haya dhammaantood, safiirkii Soomaaliya u fadha dalkan Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, madaxweynihii hore dowlad Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, salaadiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, ganacsatada, guddoomiyaha ganacsiga dalkan Kenya kaasaan magaalada Nairobi, ku-xigeenadiisa, maamaday, eedaday, agaasimihii hore Somali Airline Maamo Madiine Caamir, qof kasta oo meesha jooga masabka iyo magaca uu ku yimid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Rabbiga subxaana wa tacaala mahad iska leh, alxamdu lilaah. Intaa ka bacdi, soo dhoweynta diiran oo walaalnimada iyo kalgacalka iyo sharafka iyo maamuuska leh ee dadka Soomaaliyeed ay igu soo dhaweyn dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqa. Maalintii aan imid ilaa hadda marna laygama aanan maqnaan. Waxaa ugu horreeya Xildhibaan Yuusuf Xasan oo maalinna ii yimaad, habeenna ii yimaad, isagoo lala soctay, isagoo keligiisa. Maalintii diyaaradda aan ka soo degay ilaa iyo hadda xurmada iyo malgaha iyo maamuuska iyo walaalnimada layla garab taagan yahay waa mid jirkayga dhammaantiis ku qoran. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkaga mahadnaqa. Intaa ka bacdi, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto culaysma fara badanaa jira. Waxay u baahan tahay wax dhihid, waxay u baahan tahay wax dhaqid, waxay u baahan tahay isu tanaasulid, waxay u baahan tahay hadallo kasta oo qaldanoo meesha ka jira in iyo lasu keeno, walaalow iyo walaalow iyo gogol nabadeed loo fidiyo, ay isu yimaadeen wada hadlaan. Waxaan dareemaa safiirka in uu ruux Soomaaliyeedoo mutacallim oo bisil yahay, in iyanu dhaqanka Soomaaliyeed aad u yaqaano. Qorshooyinka anigii hor yaalleen waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho dhaqanka Soomaaliyeed loogu yeero. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka baarlamaanku leenahay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in meel kasta ay joogaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo dowlad kastay ka tirsan yihiin dowlad goboleeda inay isu yimaadiin. Sababtay tahay udubka Soomaali isku haaya oo walaalnimada loo wada dhashay iyo walaalnimada loo wada degan yahay Soomaalinimo, cidda sida dhaba uga wada hadli karta iyadoo siyaasadeysnayn waa dhaqanka. Waxaan Ilaahay ka baryaa in dariiqa wasan alla, dariiqa wanaagsan Alla na waafajiyo. Muhiimaddu waxay tahay dadkan waxa deeqa waa Soomaalinimo. Wax kale oo reerka ka yar oo Soomaalinimo ah cid ay wax u taraayeen haba yaraatee ma jirto. Waxaa laygu soo dhaweeyey Soomaalinimo, waxaa laygugu heelanayahay garbahayga loo taagaya Soomaalinimo. Meel kastay Soomaali joogtan in socdaalka nabadeed oo safiirku sheegay iyo qorshahaba aniga ii degsan iyo gogashaas magaalada Muqdisho aan ku ballansannahay dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, sidii hadda kuwa haddaba lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay loogu yeeray culummada Soomaaliyeed, in loo yeeray dhaqanka Soomaaliyeed ay ka hadlaan aayaha iyo ummadda Soomaaliyeed jihaynteeda, iyadoo markaas dhaqanku ileen kursi siyaasadeed iyo waxaa waye dana shaksi asagoo ka fikri maayo, wuxuu ka fikiraa magaca saaran iyo mas-uuliyadda ummadda oo u hayo. Markaas Ilaahay ayaan ka baryaynaa mar walba aan na waafajiyo dariiqa wanaagsan iyo kelmadaha wanaagsan iyo waqtiga wanaagsan. Alxamdulilah. Intaa ka bacdi, dhulka Soomaaliyeed meel kastuu joogo ku yaallo, sida la sheegay waa abaar. Waxyaabaha mararka qaar dadku markay hadlaan ay taxliiliyaan waxaa ka mid ah waa khilaaf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in abaar ta'aaran qeyr qaba oo aan falahayn oo nicmo waasacaa in Ilaahay harka siiyo. Meel kasta oo Soomaaliya degan tahay waa abaar aanan la xamili karo.
Oo haddii Ilaahay nicmo leh, oo haddii Ilaahay xoolo ku naaxaan oo dadku ku tabcadaan. Soomaali waa isnaqaanaa, waa xoolaaley, waa beero tabcasho. Dhulka aan degannaha badanaa waa dhul qallalan. In Ilaahay aaran qayqaba oo aan falahayn oo la xamili karo oo la qaadi karo Rabbiga subxaana wa tacaala nas. Intaa ka bacdi waxaan kusoo gunaanadaa, ummada weliba waxaa deeqda wadajir iyo walaalnimo. Madaxda qaranka ee dalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka dalka Kenya, xiriirka lamada waddan iyo lamada shacab meesha hadda uu joogana waa uga mahadnaqaynaa, waana ku dhiirigelihayaa, waana ku garab taaganahay. Waxaan ka codsanaynaa inay sii dardar geliyaan. Waxaan ka rajayaa haddii Alla idmo in dariiqa wanaagsan Ilaahay waafajiyo oo meeshaan iyo meel ka sii sarraysa in Alla geeyo. Soo dhoweynta markaan ku soo laabto, waxaan rabaa hadalkayga inaan gunaanado. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gasha munaasabaddan iyo kuwa maqanba, meel ayay idiin taallaa xurmada iyo xushmadda aad Imaam Daahir iyo odayaasha dhaqanka oo la socda garbihiisa aad ku soo dhaweysay dalka Kenya, qaas ahaan magaalada Nairobi. Ilaahay waxaan ka baryaa dariiqa wanaagsan Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa haddii Ilaahay in go'aanka wanaagsan Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa in abaarta aaran noogu bedelo, in cudurka Ilaahay caafimaad noogu bedelo, in khalaafka midnimo Alla noogu bedelo, in talada meesha toosan Alla nagu aadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aaran la xamili karo oo nicmo keena oo xooluhu ku dararaan oo dadkeena ku tabcdaan in Allana siiyo. Inta aan rajayno wanaagana Ilaahay hana siiyo, wixii sharna harka Allah naga xijaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.